Dhowaad muddo 73 sano ah waxaa markii ugu horreysay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco laga hirgeliyey xarun lagu sifayn doono keliyaha. Munaasabadii lagu daahfurayay adeegan cusub ee lagu soo kordhiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Burco waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Ugu horeyn waxaa xaruntan cusub faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Malay. Waxaanay sheegeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qalabkani.
Dadka xanuunsanaya keliyuhu aana shaqaynayn keliyaa lagu siban jiray. Waxaa wasiir noo farxada in cisbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobollada bari ay maanta aynugu soo kortay cisbitaalka magaalada Burco, oo dadkeenna xanuunsanaya Hargeysa u tegi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanaya. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqaysay inay maanta noo horgasho, sida qiimaha le noola soo shaqaysay, iyo Cabdi Yaasiin iyo Maxamed iyo ka mid ahaayeen iyo Cali, iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa.
Ilaa intii la furay cusbitaalka dhowr ilaa 1945-kii waa maalintii ugu horreysay ee la furay qaybta keliyaha. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka soo shaqaysay guda iyo dibadba, uga horeeyo Cali Dhama, Doctor Cabdi Yaasiin, Maxamed Faarax. Guddigan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaa maanta, ilaa dibad ilaa gudo guddiga ka soo shaqaysay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka maanta nala jooga iyo badho saabka oo iyana gacan weyn weyn ka geystay iyo maamulka cusbitaalkaba. Annagoo wadna cusbitaalka dhismihiisii, qayb waanu qaybtii dhulka waanu dhamaynay, qaybtii dhismaha ee baymarkana waa dhaqsan u bilaabinay.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa bulshada ku nool gobolka Togdheer ugu baaqay inay adeegani ka faa'iidaystaan. Waxaanu sidoo kale u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta adeegani.
Wax weyn oo gobolkeenna kusoo kordhay runtiina waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo aan odhan karo ilaa maalintii wasiirka cusub Xasan Ismaaciil iyo staafkan maaragtay maamulka ee cusub ee wasaaradda ee gobolka heer gobol ay yimaadeen isbitaalkeenna Burco, waxaa ka muuqda horumar weyn oo maalin kasta dee maaragtay aynu arkayno dhismaha ka socda, qalabkii faraa badnaa ee wasiirku inoo keenay, maanta aynu taagannahay halkan keliyaha. Markaa runtii waxaan odhan karaa wasiirka iyo wasaaradda gobolkeenna waxay iska saareen xil gaara.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ninkii aan walaal ahayn ee kusoo tabarucay mashiinadan, oo Arshad Maxamuud, oo nin reer Birminghama, oo mashiinadan inoogu soo tabarucay, laba hore inoogu tabarucay Hargeysa, labadii ugu horreysayna 2015-kii Hargeysa geeyey. Guddida reer Birmingham ama khayaarta reer Birmingham ee iyaguna kasoo qayb qaatay soo gaarsiinta mashiinada halkan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa ka dhawaajiyey inuu adeegani noqon doono mid lacag la'aana, islamarkaana bulshada loogu adeegayo. Waxaanu dadweynaha ku nool gobollada bariga Somaliland ugu baaqay inay adeegani ka faa'iidaystaan.
Waxaan aada iyo aada ugu farxsanay inaynu maanta Burco nasiib u yeelanay inaynu ka furno qaybta keliya. Waa laga sheekeeyey, muddo badan baa Hargeysa loo tegi jiray, gobollada bari oo dhan dhibaatay ku qabeen, kililka shanaad sidoo kale. Maanta daan ka furray waxa weeyaan Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa, dadkeenniina wuu ka dhibaatadii ka haysatay way ka lansanayaan. Waa alaab qaali ah, waa qalab qaali, saa ogtihiin, u baahan joogto in gacanta lagu hayo, dad gaar u tababaran u baahan, in si gaara loo ilaashado, qof waliba u qaato inuu yahay ilmihiisii. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Irshaad Maxamuud iyo muxsiniinta kale ee reer Birmingham iyo intii kale la shaqaysaba. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waa bilaash, lacag laydinka qaadi maayo. Haddii laga qaado aniga toosi la soo hadal, waa bilaash, meel kasta looga iman karaa. Cisbitaalka miisaan badan bay kusoo kordhinaysaa, miisaan badanna way ka qaadaysaa meelihii kale Hargeysa ka mid ahayd. Waxaan ballan qaadayaa anigu wasiir horumarin caafimaad intaan joogo ee noolahay in wixii taakulo u baahan yahay qaybtaas u baahantahay, hadday noqoto shaqaale la tababaro, hadday u baahato kharash badan baa ku baxaa oo si baasha isu socodsiiso, in miisaaniyadda waddanka aan ku daro ilaa hadduu ka dhigo sanadka dambaba. Idinkuna reer Togdheerow ama reer Burcow, ilaashada qaybta, waa qayb qaaliya.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.